Hagaag daawadayaal, haatanna waxaan ugu soo biiray mudane Cumar Axmed Nuux oo ah isku duwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Soo dhawow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin 5 TV waraysigan ama martiqaadkan aad igu martiqaadeen, aad ayaan ka mahad celinaya.
Adigaa mudan. Marka hore, dhowaan guddiga ganacsatada Soomaalida waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani ee Raila Odinga. Ugu horeyn horta kulankaasi muxuu ku saabsanaa?
Kulankaas horta ma ahayn guddiga ganacsiga ee Islii ama annaga guddigana keliya muuna ahayn, wuxuu ahaa guddi ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi ama Kenya gudaheeda ay ahaayeen. Dad waxaanu ahayn ka kooban Soomaalida oo dhan ama ganacsiga guud ee waddanka dad ka kooban baanu ahayn. Waxaanuna u booqanay booqasho caadi ahoo qof nin mas-uuliyad weyn waddanka ka ah oo ama hadda mucaaradka qaybtii ugu weyn ah ama nin siyaasi oo waddankana heerar sare kasoo qabtay weeye. Marka inaanu wax iswadaarsano oo wada hadalno ayay ahayd, oo arrin xaggiisa iyo xagganaba ka timid bay ahayn, oon anagu isu inaanu wax iswadaarsano, oonu wax isu sheegno, oonu waddanka arrimihiisa oon wixii anagu baahidana aan u gudbino, isaga qorshihiisana aanu dhegaysano. Ka nin madax siyaasi ahaan ayay ahayd. Wayna fiicneyd oo si fiican bay usoo dhammaatay, oo iswada maqal iyo baahidanadii si fiican u dhegaystay, soo dhaweyn iyo wada hadal iyo sheekaysi kadib baahidii guud baan u gudbinay. Si official ahoo oo rasmi ahna wuu nooga aqbalay oo nooga qaaday, wuuna noo dhegaystay. Inuu sidii munaasabka ahayd aan ka codsanin inuu u gudbin doono ayuu noo ballan qaaday.
Waxaan ognahay in Raila uu yahay mucaarad hadda uusan dowladda ka tirsaneyn. Marka yuu u gudbinayaa cabashada aada u gudbiseen?
Okay, mucaarad hadda Raila mucaaradnimo wuu soo ahaa wuuna yahay, laakiin siyaasadda hadda waddanka Kenya saacaddan aan joogno, isaga iyo dowladda sare cilaaqaad badan baa ka dhexeeya. Wada shaqayn badan bay leeyihiin hay-adaha dowladda oo dhan, khaasatan hay-adaha aan anagu ka cabanaynay eenu ugu gudbinaynay. Waa qof waxaanu aaminsanahay inuu wax ka qaban karo, uu heer sare kala hadli karo yaanu aaminsanahay, aanu markaana aaminsanayn sidii aanu ka aaminsanayn oo u noqotay. Oo dee haddii waddanka siyaasadda haddaad la socoto maanta siyaasadda Kenya, Raila kama marna dowladda iyo isaga cilaaqaad badan baa ka dhexaysa, waliba madaxweynaha iyo isaga xataa cilaaqaad badan baa ka dhexeeya, oo sidii kadib ay isu arkeen ay handshake wax la dhaho ay u sameeyeen ama isqaabileen, salaantii guud ee noqotay ee waddanka dhan laga wada sheekeeyey, ee markii ay salaameen ay guriga isugu tageen Harambee, markaasuu waddanka arrimihiisu uu isbedelay oo isaga siyaasadiisii ama markaas si kulul loo arkayay iyo dowladdu ay isku soo dhawaadeen, waxayna ku wada heshiiyeen inay dowladdii isagu wada shaqeeyaan. Wada shaqayntii ayaa ilaa hadda waddanka dhexdiisa ka socota, tii un bayna ka mid tahay anigu sida aan ula tagnay, maadaama uu nin siyaasi ah oo waddanka xilkiisana u taagan, dowladdana wada shaqayn guud iyo isa madaxweynaha uu ka kow yahay ay wada shaqayn guud leeyihiin. Taas baanu anigu ugu tagnay inuu wax noogu qaban karo. Haddana ballan wuxuu noo qaaday hay-adihii aanu u gudbinay inuu sidooda ugu tegi doono, wadahadalna wuu la sameeyey saan hadda aaminsanahay. Wax fiicanna waanu rajaynaynaa insha Allah. Marka madaxweyne Raila madaxweyne ma aha, laakiin dowladda cilaaqaad guud baa ka dhexeeya isaga iyo dowladda.
Marka rajo intee leeg ay guddiga ka qabaan in codsiyadii ay u gudbiyeen sidii la rabay uu u fuli doono?
Rajo weyn baan ka qabnaa. Guddi baa la saaray, guddigaas oo anaka iyo xafiiskiisaba ka mid ah, waa la wada shaqayn doonaa. Meelihii aanu rabnay inay taganana qaarna hadda already waaba la hadlay oo telefoonaa loo diray oo wada hadal way sameeyeen, dad asaga ka socday iyo hay-adihii way wada hadleen. Wax kasii fiican waan rajaynaynaa wada hadalku in intaa kasii ballaaran waanu sugaynaa. Arrintuna way bilaabatay insha Allah, meel fiican way maraysaa hadda.
Aad u mahadsan tahay. Raila waxaa lagu xantaa inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow Soomaalida. Xiriir intee leega idinkala dhexeeya marka haddii idinka aad tihiin guddiga ganacsatada?
Wallaahi Raila waa nin siyaasi culus oo zaa'id u mug weyn oo shacabka Soomaaliyeed sida shacabka weynaha kale ee Kenya ayuu cilaaqaad ula leeyihiin. Dad baa xogayaashiisa soke oo dad Soomaali ah.
Dee iyaguna sida dadweynaha kale, bulshada kale ee Kenya suu ugu furan yahay, uu dad kasta ay ugu furan yihiin baan anaguna ugu furannahay. Wada shaqeyn ay ka wada dhexaysaa wadanka, qiim bulshada Kenya oo dhan ba qiim ay wada dhexayn ka dhexaysa isaga. Annagana dadka un baan ka mid nahay. Wax si samaasho ah oo wax fiican oo wadanka horumarkiisa iyo wadajirka guud unbaa muhiim noo ah oonu ka wada hadalnay. Waa isaga naga codsaday wixii si guud inaan wada shaqeyno. Taasna waanu cilaaqaadkaas fiicanna waan la leenahay oo bulshada kale oo un baan lamid nahay, maadaama oo dee dad Kenya oo nahayn oo shacab weynaha Kenya aan ka mid nahay. Siduu ula shaqeeya shacab weynaha kale annaga naloo shaqeeyaa. Xafiiskiisana waxaanu leenahay cilaaqaad sokeeye oo aad u sokeeyaan la leenahay, oo dad badba baa isku kana xira oo Soomaali ah. Marka waan uga mahad celinayaa isu soo dhawaanshaha iyo qaabilaadda fiican ee xafiiska ra'iisul wasaarihii hore aanu ka helnay.
Sanadka nagu soo aadan ee 2022-da dalkan wuxuu geli doonaa doorasho. Sida la filayana Raila waxaan filayaa inuu yahay musharax jegada madaxweynaha inuu qabto u socdo. Haddii uu ku guuleysto, maxaa is leedihiin intee camal ayuu ka bedeli karaa xiriirka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda u dhexeeya hadda?
Taas madaxweynaha marka hadduu noqdo madaxweynaha wadanka, waxaanu noqon doonaa un shacabka uu madaxweynaha u yahay ee wadanka kamid un baa noqon doonaa. Waxaanuna rajaynaynaa khibrad wuxuu Ilaahay siiyey uu khibrad u leeyahay inuu wadanka ku maamulo, markaasna uu dimuqraadinimada oo uu asagu sheego inuu kula dhaqmo shacabka oo dhan ama dadweynaha Kenya oo dhan, oona nina la xaq marsanin, nina una soo dhaweysanin ama dad kale una si gooni u soo dhaweysanin. Taas baanu ku taageeri doonaa, aanuna kula talin doonaa haddii uu ku guuleysto. Dee marka waxaan noqonaynaa dad u taliyo uu madaxweyne u yahay baanu noqon doonaa, oo haddana ka rajeynaya wax fiican oo hadda sidii waddanku yahay si kasi fiican baan ka rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay ee marka la soo dhawow.